Diblomaasi Media ayaa daawanaysaan. Saaxiibayaal, aan eegno waddanka Iiraan. Muuqaalkan waxaa soo bandhigay mas-uuliyiinta dowladda Iiraan. Waxay sheegeen inay gacanta ku dhigeen qalabkii ugu badnaa oo adeega internetka Starlink loo adeegsado, internetkaas oo uu leeyahay Elon Musk. Tan iyo bishii Juun 2025 ayaa la sheegay qalabkan in gudaha loo gelinayay dalkaasi Iiraan. Waxaana mas-uuliyiinta dowladda Iiraan ay sheegeen in qalabkan iyo kuwo kaleba ay ku qabteen basaasiin la tuhunsan yahay inay la shaqaynayeen sirdoonnada reer galbeedka. Adeegan internetka ah ayaa Elon Musk wuxuu sheegay inuu si lacag la'aan ah ku siinayo dadka shacabka ah ee reer Iiraan si loo soo bandhigo dhibaatada reer Iiraan ay la kulmayaan, madaxweyne Trumpna loogu qasbo inuu go'aan gaaro, maadaama hadda mas-uuliyiinta dowladdaba ay sheegeen in 2000 dhimashadu ay marayso. Adeegan internetka waxaa lagu waramayaa qaybo ka mid ah Iiraan inuu ka shaqaynayo, halka inta badan mas-uuliyiinta dowladda la sheegay inay ka hortageen adeega internetka inuu ka shaqeeyo dalkaasi Iiraan. Maxaa soo kordhay haddaba saacadihii lasoo dhaafay? Waxaa soo kordhay Maraykanka wuxuu ugu baaqay muwaadiniintiisa sida ugu dhaqsiyaha badan inay kaga baxaan dalka Iiraan. Weliba waxaa la yidhi diyaarad kuma bixi kartaane, waa in dhanka dhulka aad ka baxdaan oo aad Turkiga ama Armeniya aad aadaan. Digniintan waxay ka dambeysay kadib markii madaxweyne Trump uu sheegay gebi ahaanba inuu kansalay kulan uu doonayay inuu la qaato mas-uuliyiinta dowladda Iiraan. Micnaha wakiilo dhanka Iiraan ka socday, mas-uuliyiinta toos ulama kulmaye, wakiilo dhanka Iiraan ka socday ayaa la doonayay inay isfahmaan oo ay Iiraan inaan la weerarin lagu qanciyo madaxweyne Donald Trump. Madaxweyne Trump marka wuxuu yidhi waa in muwaadiniinta halkaasi dhulka ay uga soo baxaan oo ay tagaan Turkiga ama Armeniya. Waxaana uu fariin u diray dadka banaanbaxa dhigaya. Wuxuu yidhi banaanbixiina sii wata, caawinaaddu way soo socotaa, waan idin garab taagannahay. Taasi beddelkeeda banaanbaxay ayaa ka soconaya dalka Maraykanka. Madaxweyne Trumpna ma uusan ku dhiirigelin shacabka Maraykanka inay banaanbaxa ay sii wadaan si cadaaladda loo horkeeno ruuxii ka dambeeyey dilka muwaadinka Ameerikaanka ah ee ciidanka ICE ee is hor istaagayey. Madaxweyne Trump wuxuu sidoo kale sheegay ama uu jeediyey hadal kale oo cajiib ah, hadalkaas oo u muuqanayo inay kaga gol leeyihiin inay dadka shacabka ah la wareegaan xarumaha dowladda. Oo wuxuu yidhi dadka shacabka ah ee reer Iiraan waa inay banaanbaxa sii wadaan. Keliya in banaanbaxa ay sii wadaan ma ahana, waxaan ku dhiirigelinayaa, buu yidhi, inay qabsadaan ama ay la wareegaan xarumaha dowladda. Waana inay sidoo kale, buu yidhi, ay dadka shacabka ah ee saaxiibadoodii ahaa ee dhintay ee iyagu matalaan, iyaguna ay mas-uul ka yihiin. Qiimo weyn ayaanu ku bixi doonaa, buu yidhi, tirada dadka ku dhintay dalkaasi Iiraan. Aan dhegaysano ama qayb ka mid ah codkiisa ayaa sidaasi ahaa. Madaxweyne Trump inkasta oo hadalkaas uu jeediyey, haddana qaar ka mid ah senatarada dalka Maraykanka waxay u muuqanayaan inay ku kala qaybsan yihiin weerar waqti xaadirkan lagu qaado Iiraan. Qaarkood waxay leeyihiin waxaan shaki ka qabnaa in arrintan ay fursad u tahay dowladda Iiraan, halka qaarna ay sheegayaan in weerar lagu qaado dalkaasi Iiraan gebi ahaanba wax saameyn ah uusan ku yeelan doonin dowladda. Waxaana Ron Paul oo ka tirsan xisbiga Jamhuuriga uu sheegay duqeyn lagu qaaday Iiraan wax saameyn ah inay yeelan doonin, halka Mark Warner oo ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga isna uu ka digay in dadka reer Iiraan midnimo ay ka heli doonaan haddii weerar duqeyn ah lagu qaado waqti xaadirkan. Waxaadna moodaa inay qabaan aragtida ah maadaama iyagu banaanbaxayaan, suuragalna ay tahay in maamulka daciifiyaan, ugu dambeynna maamulka oo isdhiibo ama ugu yaraan arrintan xal loo helo, in sheekada micnaha sheeda sare laga daawado. Isla aragtidan waa midii ay ku kala qaybsanaayeen la taliyayaasha madaxweyne Donald Trump, oo qaarkood waxay taagnaayeen maadaama hadda awood ahaan ay hoos u daciifeen oo dhibaato ay gudaha ka jirto, waa inaan ka faa'iidaysana oo aan weerarna. Qaarna waxay yidhaahdeen yaan wax duqeyn ah ama weerar lagu qaadin waqti xaadirkan, aan dusha ka eegno. Dhanka kale, iyadoo hanjabaadahaas oo dhan Maraykanka ay ka imaanayaan, waxaa wasaaradda arrimaha dibadda ay soo saartay war ay ku sheegtay inay diyaar u yihiin wax walba. Micnaha waxaa wasiirka waxaad moodaa inaysan ka qasnayn oo wasiirka dowladda Iiraan, gaar ahaan wasiirka arrimaha dibadda Cabaas Caraji, ayaa wuxuu sheegay inay diyaar u yihiin inay ka jawaabaan weerar kasta oo Iiraan ay kala kulanto Maraykanka iyo xulufadiisa. Wuxuu yidhi hore ayaa Israa'iil usoo tijaabinay, iyagoo isla socdana 12 maalin ayaan dagaalanay, weli dagaalna diyaar ayaan u nahay, waxaana ku jawaabi doonaa in ka badan 500 oo gantaal oo ku jihaysan danaha Maraykanka ee gobolka. Sidaasi waxaa dhahaya Cabaas Araaji, wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan. Arrinkaasi oo horeyba uga soo yeertay afhayeenka baarlamaanka dowladda Iiraan waxay cabsi ku abuurtay dowladaha gobolka. Taasi waxay keentay marka in Sacuudiga dalal uu hogaaminayo ay dadaal badan ay bixiyaan.
Dadaalkaas oo hadda wararka qaar ay sheegayaan xitaa in lagu guuldaraystay, waana qorshe Madaxweyne Trump la doonayo in looga dhaadhiciyo waqti xaadirkan wax dagaal ah inaan Iiraan lagu qaadin. Waxaana Boqortooyada Sacuudiga ay si cad ugu sheegtay Madaxweyne Trump: "Waan ku ilaalinaa ee annagana na ilaali." Haddaba maxay tahay waxyaabaha dowladaha Carabta ay ka baqayaan? Dowladahan Carabta waxay ka baqayaan haddii Iiraan uu burburo in shidaal badan suuragal ay tahay inuu suuqa uu soo galo. Taasi waxay keeni doontaa qiimo dhac weyn oo shidaalka ku yimaada, $18 ilaa $20 inuu gaaro ayaa laga baqayaa fuusadii shidaalka. Taasi waxay keeni kartaa marka hoosu dhac weyn iyo saameyn guud ahaan caalamka arrintan ku yeelan karto. Marka waxay yidhahdeen xitaa Maraykanka shidaalkiisa arrinkan way saameyn doontaa. Marka shidaalka laga yimaado, waxaa taasi ka daran, bay yidhaahdeen, maxaa ka dhalan karaa dalkaasi Iiraan? Maxaa ka imaan karayaa? Wixii ka yimid waa la ogyahay, dowlado badan oo Islaam ahaa oo la burburiyey, laakiin Iiraan suuragal ma tahay inay ka dhashaan kooxo kale oo aanan la aqoonin oo ka mayal adag Ayatullah Cali Khamenei, kuwaas oo doonaya ama ciil u qaba Israa'iil amaba dowladaha Khaliijka ee gobolka ama danaha Maraykanka ee gobolka, kuwaas oo hadda qaarkooda suuragal ay yihiin inay hurdaan oo madaxda dowladda Iiraan ay celinayaan? Soo suuragal ma noqon karto in kooxahaasi oo kale ay ka soo baxaan? Oo waxyaabaha qayb ka ah xisaabaadka ay isku dhufsanayaan Khaliijka, Madaxweyne Trumpna laga dhaadhicinayo waqti xaadirkan in Iiraan dagaal aan lagu qaadin. Dowladaha Sacuudiga ugu horreeyaan marnaba ma doonayaan marka in weerar lagu qaado ee dalka Iiraan. Dhanka kale, dowladda Iiraan waxay soo saartay war kale oo cajiib ah. Sarkaal sare oo ka tirsan ciidanka dowladda Iiraan ayaa si cad wuxuu u sheegay in Maraykanka iyo Israa'iil ay xubno ka tirsan Daacish oo argagixiso u aqoonsan yihiin ay geeyeen gudaha dalka Iiraan si ay u bartilmaamaysadaan dadka rayidka ah iyo saraakiisha ciidanka. Oo waxay yidhaahdeen dadka rayidka ah waxaa dilayaa waa Daacish iyo xubno kale oo ka tirsan oo Maraykanka oo Israa'iil noo soo dirsaday. Sidoo kaleetana waxay beegsanayaan dadka saraakiisha ah oo iyaga oo doonaya inay xiisadda sii kiciyaan, laakiin shacabka waxaa dilaya ma ahan, bay yidhaahdeen, ciidankeenna. Cabdiraxmaan Mousavi, taliyaha guud ee ciidanka dowladda Iiraan, ayaa arrinkan ka dhawaajiyey kadib markii warbaahinta uu la hadlay, waxaana uu shaaca ka dhigay in Washington iyo Talaabiib ay ku guuldareysteen dagaalkii ugu dambeeyey 12-ka maalin socday, sidaas oo kale ay doonayaan mar kale inay daciifiyaan dowladda Iiraan ama dagaal ay ku soo qaadaan. Wuxuu intaasi ku daray xubnaha Daacishta ka tirsan wuxuu ku tilmaamay inay yihiin sidii calooshood u shaqaystayaal, kuwaas oo uu sheegay in dalka Iiraan loo geeyey inay fuliyaan weeraradan oo kale. Marnaba Iiraan kama gaban doonto xadgudub kasta oo madax banaanideeda dhulka iyo hawada ku saabsan. Ciidanka iyo dadka aan soo diraysaana waan ka warhaynaa, waa xubno argagixiso, waana ka hortegaynaa. Waana markii ugu horreysay oo dowladda Iiraan ereygan ay adeegsanayso oo ay leedahay xubno Daacish ah oo argagixiso ayay Israa'iil iyo Maraykanka noo soo direen si ay dhibaato uga geystaan gudaha dalkaasi Iiraan. Mana jiro wax war ah oo ka soo baxay dhankaasi iyo Israa'iil iyo weliba Maraykanka oo arrintan ku saabsan, iyadoo Iiraan ay si weyn kaga jawaabayso hanjabaadaha kala duwan ee ka imaanaya Madaxweyne Donald Trump. Maxaa kale oo soo kordhay haddaba? Sida warbaahinta The Times of Israel ay baahisay, mas-uuliyiin ka tirsan Israa'iil iyo dowladaha Carabta ayaa lagu waramayaa Madaxweyne Trump inay u soo jeediyeen aragti ah in aan weerar lagu qaadan Iiraan waqti xaadirkan. Laakiin warbixinta wargeyskan uu baahiyey oo Israel ka soo baxa waxay ka duwan tahay warbixinada warbaahinada kale ee Israel ka soo baxay ay baahinayaan, oo ah in Israel heegan buuxa ay gashay, ay ka baqanayso weerar degdeg ah oo dhanka Iiraan ka yimaada. Marka sheekadan ma isdabaalinba oo ma waxbaa maaragta lagu dabaalinayaa, maadaama la og yahay Israa'iil iyo Iiraan dagaalka ka dhexeeyo, suuragalna aysan ahayn in mas-uuliyiin Israa'iil ka tirsan tallaabadan ay qaadaan? Waa hagaag, wixii soo kordho waan eegi doonaa. Subscribe hanaga ilaabin. Nabadi.